Wala intonaska koyna maybu aha horumaryowka luuqada unan dhalan una ku jeen. Walan horumaryahayn fadahaynan luuqada un. Eedi eeda maybu aha anka faraxsana ini una barana dufcadii lamaadna kumid nagana walnaha ku qorna waana meelnaha deersin. Laakiin inta maka eg horumaryowshe horaanka deeraan waan horaanka dhiirigeliyaan dadkii baradan fadaayan oo bilaayar. Luuqada gaabisa ka jarta aragahayna dada hata may qabaana in oonay tahay weliba lambarada korna weli aan qoranayn. Dadkaasi maylana saaxiibayaal hoy simigil eetin hoy bilaatinba hundurmi ka jartaana hundurmida ku kaa. Tan ama dheera la qori, may amantoo dhataase waana dheerayn fiirsaday video oonay tahay lang oonay tahay doctor aho Somalilaha ku jeed. May lilankaasi Weejida seedi. Waajid ya seedi 1975-tii. Meerayha may ka shaqeeya isbitaalka Ruushka, lanki kasoo Waajid kase isbitaalka Ruushka ka shaqeeya yeer. Madan ba eray dadka meelo roogi af Maay ka hadlayaan, luuqad may ka hadlayaan, weli ba eray luuqada eelay ka hadlayaan. Laakiin ictibaar ma la ka hadala koraan. Eelay dad kumid ah insha Digil Mirifle kumid ah oo la ninka daroon mushkilad ma leh. Laakiin may ba eray dadka afkaasa ka hadlayaan ana fahmi waay. May weerdhidaay turjumaan yaa weerdhidaay. Hortay may rooga eray lan oonay tahay Chinese oonay tahay meelo ka shaqeeyay oo Ruush ah iyo meelo ka shaqeeyay. Laakiin usaayta laakiin afka kasaay. Af Maayka kasaay anta ka baradaya leer madan. Meeray wadanku usugu kooy bala ka baryeer waana qoranay bad. Af Maay inta qoranay madan may ka fahmaasay 75-tii. Ya ka fahmaasay madan qoranay afka ayo. Tan un eed iyadan kunay ba ku kumid aha. Abwaan Tarshat maynay qaaday ha. Gabay oonay tahay eed eed maasha Allah. Waan qalbigaana ka dareero waana dhiigana kiyo oo dugsi ka saabsan. Dad usilade eh waa buku yar yaa tantii lagu qori af mise abwaabana wala ku diiwaan geli. Buugaagta la qori awlaadana la barahay. Sababta la diiwaan geliyo ma mudan. Gabay usu qori meel la diiwaan geli waay. Culamaha tiroog yaa taariikhda ku diyaari la baradahay awlaad iskoolaadka la barahay. Maylan bar waaye Sheekh Abdullahi Usaago iyo culamaada ku horeeytay unu bankasaan culamaada Baardheere oo ka akhri jirtay, Buurhakaba wal ka akhri jirtay, Diinsoor iyona Shabeelladan, marka intii hogaamiyaas wal ka akhri jiran maylan diiwaan geli waay. Maylan diiwaan geli waay. Maylan diiwaan geli waay waana lan qoro waay. Sheekhi una kafaananaha ku jeeday gobolka Bakool gaar ahaan Tiyeeglow meel 50 kilomitir jarta ka dhaladay Sheekh Zaylaci. Maylan qoro waay sabab. Eediyadan kungnayeeda dulmagna, eediyadan dulmagna. Walowna hanjeednon may waa inuu luuqadan ilaalsan. Dada may leeyna walaan may ka hadal kor yeeda fiirma leh. Nabillahi Maxamed sal allahu alayhi wasalam iyo may balla koy adduunkan diinta anka fayla waana la qaadado waana salaamadii badbaadada ka jirta. Dad cagla sheegday waagaasay roogi mise madaasay roogi iyo mucaaradeen. May taawayaas madan adoonay tay shama geelad leekeel kor waan mise munta dhataasay bati ma istaawayaas. Xaaladaasi ada roogda bani aadamka wali ka eran fiiriday laakiin taadan ku dan la tafiirsay. Afkaan horumarsaneen, ereyooyinka afka ka kooyan asalka ena hay qaadaday runtii. Dadama eragaas madii hadalaayanba, af maxaa tiri af Maay biska dhagasaayan. Tartanka ka jarna walow tartanka la jarna may bua luuqad kale wadankan kala jarto. Tiitan tiitio, tiitio may bua inshaada tiitan ma kulidid. Tiitan tiitio ma kulidid. Isku mid lana bal ku sharaf badnaada korna. Bal limaada af Maay yeelar maxaa tiri leeri. Qoraalkan uu ku horeyni waagi la diiwaangeliyay wayn xaqiri. Dowladdii waagaas jarti na xaqirti. Hoosuuna taariikhda ka aragnay. May bua mudan luuqadan horumarsaneen. Dada may jaraan hamadiyo hadalaa misaan hata sheegaba afka iska qasaayan may maxaa tiri wali iska hadalooba barashoba maxaa tiri. Idan shama gerada may argay video na daawadi lan eray warteelka, erayka warteelka lan oonay tahay isdilaax ku biyow. Xaaladaasiin may ka hadale maxaa tiri imaa iska dhagase. Warteelkana may boy insha may leeyahay. Warteelka may la ninka waalay eray oonay tahay beryaalkii warteelka la furaayay dadka mas'uuliyiinta seedano xafladda lan gobodaay iyo kuma siiri yeeda gubtiya taawiyay. Maaraya, eediyadan kuhuma ini oonay tahay eray ko shama geera leelahanin bi ini dhigala noo geli lana wareeri eediyadan kuhuma kii. May afkaana dhalin may dhiga may maskanta lagu ilaalo fadownaatay. May la fadowla ku geliya walma ku jar. May la afka hor waa ku tabi may kadaan af casri ka hadalnayn yele luqa alcarabiya midi la ka hadlo may la ka hadalay la raadiyay naxwo iyo sarf iyo lan ilaaliya ini luqada carabi saxda la ka hadal. Laakiin may leeyahay haynoo ilaaliya walaanka kakano insha hoogaha walaago hore ha loo socdo kulaha.
Hore meelan dareere waaba walaaga horhayn dareere meero Ilaahay maka ciqaabo, Ilaahay jara ku siiyay. Afkan ilaalinen, afkan ilaalinen, dadka hunduraay hundurmeeda ku kaneen. Ilaahay subxaanahu watacaala may ku rajiyey leylan wanahaaran ku rajiyey Koonfur Galbeed iyo intay deegadoon deegaanadoona dhalani ina galanta ingili lan oonay tahay afka aayow iyo intay dhaqanka iyo taariikhda sheegada reer Digil Mirifle iyo intay intiiba ka tacalluqta horumariyo in Ilaahay galanta ingili dadka oonay daba dhilafka oonay tahay hamiigii maalin baasile ka shaqeeya in Ilaahay hortaan ku wareeji. Professor Jawaari ma arahan video oonay tahay la ku duubin disbay dhowrogay dadkii bar reer Koonfur Galbeed ha ku jeedo waana walkaso lanki gadgado Ilaahay urug rideer onun ma balan lanki afkaana horumariyushii diidan Ilaahay urug rid. Limaada ana kayaanka iyo jiritaanka iyo oonay tahay horumar dareero kama ka ahaa luuqadda iyo dhaqankay.